Waxaa xalayto aan arkay inan la leeyahay way dhimatay, u soo duceey.
In malabkan ay ku jirto maado loo yaqaano cortisol.
Runtii anigu gabadhan ma aqoon, geerideedii baan bartay.
Laga tegayaa la kulan Ilaahay baa jire, xaashaa lilaahiye, gabadhan aad followda ku waddaan joojiya.
Magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday maalmihii ugu dambeeyay laba gabdhood oo dhalinyaro ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan rajeynaa ku caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreyn updatekan la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay waa maastin waayahay. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa xasaasi. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa wadadani muhiim ee tahay inay ka istaagaan si wadadaasi aysan ugu qaldoomin, maadaama wadadan ay tahay wado aa ku dhiman kartid. Haddaba gabadhii dhowaan geeriyootay TikTok caanka ahayd, Yaasmiin Cumar, ayaa la xaqiijiyey markii laga reebo teeda oo dhammaatay inay u dhimatay daawada laisku cayiliyo, sida malab laisku cayiliyo kale iyo daawooyin kale oo jirka la marsado. Gabadhii walaasheeda xaqiijisay inay u dhimatay daawadaasi. Haddaba waxaa jira marka gabdho badan oo Soomaaliyeed oo daawadaas isticmaala si ay u cayilaan. Xitaa waa kuwan dhakhaatiirtii oo ka digaya malabkaas. Warbixinta ay ku daawa doontay dhakhtarkan wuxuu ka dhahay daawada waa laba marka, iyadoo malabaa jirto iyo ayadoo qaab herbal miyaa loo sameeyo jirka la marsado. Haddaba waxaa ogaatay marka gabdhow daawadaas waa loo dhintaa. Horta wararkii ugu dambeeyay gabadha ciwaankeeda weli waa la saari layahay, oo weli ciwaankeeda waxa uu ku jiraa hawadaas, waa la bixin laya. Si kastaa loo report garay, si kastaa laisku dayay, familykana waxaa la gabadha telefoonka passwordka maba aysan garanayninba, dadkiina follow ay ku wadaan. Arrinta ugu yaab badan waxay tahay gabadha markay dhimanaysay 28,000 oo followers ay maraysay. Iminka markay dhimatay TikTokeeda wuxuu gaaray ku dhawaad 50 iyo dhowr kun oo dad uu gaaray. Marka Soomaaliya qof dhintay maxaa follow ka siinayseen? Ma waxaa sugaysay qofka inuu videoka iisoo upload garay? Waayahay, qodobadaas usoo laabanaynaa. Raa ku bilaabna qodob koowaad. Yaasmiin Cumar oo gabadhii caanka ahayd TikTok dhimatay, maxay ku dhimatay marka laga reebo teeda oo dhamaatay? Horta adduunkan qof kasta tiisa markuu dhammaado ajashiisa ayuu dhammaanayaa. Qof xanuun u dhintay, qof dabaq ka soo dhacay, qof baahal cunay. Haddaba gabadha lagu magacaabo Yaasmiin Cumar waxay u dhimatay daawada laisku cayiliyo, siba ta malabka ah. Malab waxaa jira la cuno kadib aa ku cayilaysa, iyo waxaa jira daawooyin kale oo jirka la marsado oo ayadan lagu cayilo. Haddaba qofkii arka sawirka Yaasmiin Cumar oo markay isbitaalka joogtay macnaha dhimo rabtay, inkastoo sawirkaas halka aan soo dhigi karin maadaama aa ilaalin lahay qalbiyada gabadhan familkeeda, laakiin sawirkaas TikTok qofkii ku arkay, gabadhii iyada dhan waa jarjarneed, jirkeeda dhan waa gogo'naa. Waxaa loo maleynaya qof qarax ku dhintoo kaleeto, wax kale maaha, daawadaas u dhimatay. 2020-kii qofka xasuusta daawadan waxaa u dhintay gabadh lagu magacaabi jiray Hiba Falaq Falaq oo caan ka ahayd YouTube-ka, sidoo kale fanaanad ahayd, youtuberadna ahayd. Gabadhaasi ayadan waxay u dhimay daawadaasi. Haddaba cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday in sanad kasto gabdho gaaraya 100 gabdhood ama kor u dhaafayo oo ah gabdho Soomaaliyeed inay u dhintaan malabka la isku cayiliyo iyo daawooyin kaleeto ee la isku cayiliyo. Waxaa ogaatay marka daawooyinkaas ha isticmaalina. Haddaba dad badan oo TikTok waxay leeyihiin daawadan waxaa isticmaashay Miss World, gabadhan lagu magacaabo ee TikTok caanka ah, wayna u toostee. Yacni daawadani markay marsadaan amba ay isticmaalaan 50 ruux, waxaa la leeyahay shan qof ayaa u toosayso, inta kaletana dhibaatay u geysanaysaa, midna way dilaysaa, midna jirkaaga ayay dhibaateynaysaa amba xanuuno halisa ayay kugu ridaysaa. Haddaba Yaasmiin Cumar markaa sabab nasuulkaas ayay u dhimatay daawadaas halista isticmaasha. Ilaahay u naxariisto. Marka taladeeda waxay tahay, gabdhow, haddaa caato tahay caatanimada ku kalsoono, haddaa cayilan tahay cayilkaa ku kalsoono, haddaa madowda madowgaa ku kalsoono, haddaa caddahana waa kaasaa cadaantaada ku kalsoono. Ilaahay siduu ku abuura un ahaaw.
Waxaa xalayto aan arkay inan la leeyahay way dhimatay, u soo duceey. Marka oo qoladii social media leedahay, Ilaahay ha u raxmade, meeshii ay ka isticmaali jirtay social mediadan iyadana report gareeya, report gareeya. Inta ugu badan marka la qof baa dhintay, haddii aan helo Facebookiisa ama meesha isticmaali jiray waan eegaa. Dhalinyaro horaan ugu sheegay, waan eegaa bal qofkaas.
Maya, ma dhici karto, tartan ma gali karo.
Wallaahi alladii laa ilaaha hayru, moobilkii baa iga dhacay. Inantaa way dhimatay, waa la aasay, meel ay joogto garan maayo, laakiin waxay ahayd dadka hees iyo jaas iyo qaawanaan qura social media ku joogta. Wallaahi hadday ubadkaagu saa noqdaan, walaasha hadday saa noqoto, gabadhaadu hadday saa noqoto, ilmaha dhashay hadduu saa ku barbaaro, isagoo dhintay 100,000 oo sano ka hor ayaa waxaan halkan ku jiray. War Ilaahay ha loo noqdo, war Ilaahay ha loo toobad keeno. War ubadkeenna waa la dayacay. Waar dhallinyaro isbarqabta, waar waxba qosqosol yaray ma tarayo adoo dhintay.
Inantaas waxaa la yeesay dadka qosli oo ay dhimatay iilka ku jirto ayaa halkaa laga daawanaya qaawanaanteedii, ceebtii iyo wixii ay samaysay. Ciyaada billah, Ilahay baynu ka magan gala. Waar is ilaali, waar ishaada ilaasho, waar adinkaaga ilaasho, waar afkaaga ilaasho, waar kuwii wax la barayo, waar wixii waalidkinu idin baray ha dayicina ee ilaashada. Waar waalidow, waar Ilaahay ka xishood oo hooyadaa iyo hablihiinnan aad dayacdeen, waar hoy qabsada. Saasaa la doonaya.
Khaatumada wanaagsani waa shay qaaliya weeyaan, laakiin waxaa aad iyo aad u xun adigoo niikinayey oo dheelayey oo ku jira khaflad in waxa weeyaan ay ajashi kugu imaado. Gabadha Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay u naxariisto oo waxa weeyaan dembigeedii iska dhaafo, lianna isaga ghafuur weeyaan, mid dhaafid badan weeyaan. Laakiin kuwa haray ee maanta nool ee jooga adduunyada ee weli niikinaya, social media ka dhex boodboodaya, jirkooda ka qaawan, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. War waad dhiman doontaan, waa laydin aasi doonaa, qabri baa laydin gelin doonaa. Waa taa inantaa idinla midka ahayd ee dheeli jirtay maanta geeriyootay ee qabriga la geliyey, ciidda ka hoosayso. Siday noqoto ubaad ahaan doontaane. War gabdhow, Ilaahay ka cabsada. War waa laydin aasi doonaa, xaaladda aad ku jirtaa way isbedeli doontaa, Rabbi baa lagu horgeyn doonaa. Ilaahay ka cabso. Intay goorigoor tahay u soo laabo Rabbigaa, waa dembi dhaaf badan yahay. Iska report garey fiidiyoyada kugu jira dhan. Ilaahay u soo laabo, heshiis fiican Rabbigaa la gal, dib u soo laabo, u toobadkeen Rabbigaa. Ilaahay ka baq. Walaashaydii, khayrkaan kula jecelahay, soo laabo, soo laabo, Ilaahay ka cabso, Ilaahay u soo laabo, waayo Rabbigaa waa mid dhaafid badan weeyaan, uu ku soo dhaweynaya haddaad soo laabato. Soo laabo, walaashaydii.
Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo ah Doctor Ilyaas Xussein. Maanta waxaan inii hayaa malabkii aad in badan igu wareeriseen inaan kasoo hadlo, oo luuqadda Carabiga loo yaqaano alkhulda assixriya ama magic mixture. Malabkan oo nooga yimaada dalka dariska aan nahay ee Yemen. Haddaba baaritaankaygii wuxuu ku salaysnaa laba nooc: inaan wax ka ogaado majallaadka ama khariiradaha ama wargeysyada caafimaadka ee dalka Yemen maxay ka dhaheen malabka laysku cayiliyo ee la dhaho alkhulda asixriya. Haddaba waxaa caddaatay in malabkan ay ku jirto maado loo yaqaano cortisol, maadadaas oo ka tirsan group of hormones oo la dhaho corticosteroid. Corticosteroidna, saad la socotaan, waa maadadii ku jirtay kiniinigii aan hadda ka hor hore uga soo hadalnay ee kiniini bariiska, taasoo leh side effects aada u badan oo uu ka mid yahay inuu qofku bararo, markaas ay loo maleeyo inuu cayilay. Sidoo kale bukaankii noo yimid ama dadkii aan la xiriirnay ee cabashooyinka soo gudbinayay, waxaan ogaanay in ay sidii kaniini bariiskii calaamadihii calaamado la mid ah ay kasoo cabteen, ayna soo gudbiyeen. Haddaba maxaa ka mid ah calaamadaha xunxun ee uu leeyahay malabkan ama yacni caafimaad darrada uu leeyahay malabkan alkhulda asixriya la dhaho? Majallaadka Carabiga ee dalka Yemen ee caafimaadka ah waxa ay ugu yeeraan hidden killer, yacni dilaaga qarsoon. Waa dareemi kartaa haddee dilaaga qarsoon wuxuu yahay micnaheedu. Waa ku cayilinayaa baa laleeyahay, kabacdina dee difeetadiisa ayaa waxay ka badan tahay waxa uu markaas faa'iidada uu leeyahay. Haddaba maxaa ka mid ah calaamadaha uu leeyahay kiniinigan? Calaamadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah wadna garaac, wadnahoo qofka xanuuna. Saa hore usoo sheegayna, maadadan cortisolka waxay wadnaha ku waxayso waxa weeye way weyneysaa. Siday jirkaaga, wejigaaga, garbahaaga, xabadkaaga ay u weyneyneyso, sidaas si lamida bay wadnahana u weyneyneysaa. Kabacdi dhiiggii uu tuuraya ayaa yaraanaya, wadna xanuunna wuu kugu dhacaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay daal joogto ah oo iyo hinraag, neefgur.
Sidoo kale wuxuu leeyahay maqaarka oo daciifa. Qofka maqaarkiisa ayaa wuxuu noqonayaa daciif. Haddii uu nabar ku dhaco ma biskoonayo. Waxay qaadanaysaa waqti qofkii inuu biskoodo. Waxaa laga yaabaa hadday meel dilaacdo in tolmada qaban weydo. Sidaasna waa leeyahay. Waxaa ka mid oo kale wuxuu qofku ku ridaa sonkor usan qabinin. Sidoo kale wuxuu leeyahay jir jeexjeex, inuu jirku ku dildilaaco. Dad badanoo waxaan arkay ka cabanaya, maxaa lagu daweeyaa jir jeexjeexa? Walaal, iska daa malabkaana cunaysid, iska daa, jir jeexjeex markaas waa kaa bahaya. Sidoo kale lafaha ayuu daciifiyaa oo wuxuu kugu ridayaa wax la dhaho osteoporosis, ama in laftaadii ay u sahlanaato inay isla markiiba jabto. Tan ugu dambaysa, wuxuu ku istaajinayaa kelyaha. Haddaba calaamadaha dhammaana hadda soo tirinayo waa calaamadihii uu lahaa kiniini bariiska. Sidaas si lamid ah malabkan noo yimaadana wuxuu leeyahay intii in lamid ah. Maxaa yeelay waxaa ku jirta maadada la dhaho cortisone ee corticosteroidka ah, taasoo sidaas si lamidana kiniini bariiska ku jirta. Ha iska dhaadhicini walaal in waxaan uu malab yahay. Malab ha ku jiro, waa waxyaabaha la isku khaldo. Malab caadiya hadduu yahay, bal cun malab caadiya inaad ku cayishid iyo in kale. Haddaba walaal, haddii aad hadda cunaysid malabkaas, fadlan iska jooji. Haddii aad ka warqabtid ama la socotid qof cuna ama wada, fadlan isku day inaad ka joojisid. Waxyeeladiisa ayaa ka tiro badan faa'iidada aada u malaynaysid inuu kuu keenayo. Haddaba si videogan u gaaro dad badan oo ku dhiiran lahaa inay iska daayaan ama dadka ka joojiyaan, fadlan gaarsii, share garee si ay
Hobart axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Allihii samada tiir la'aantaaga arladana sida gogol firaasha ha laga baqo. War waa laga tegayaaye macsida iyo xumaantan yaa lagu dhiiran. La joogi maayo ayadanba qurux iyo wanaag ahayne, waa laga tegayaa, la kulan Ilaahay baa jire. Xaashaa lilaahiye, gabadhan aad followda ku waddaan joojiya. Ani maalin dhaweed waxaa idinka codsaday, page-keeda wuxuu marayey 27.8 buu marayey, haddana 30.4 buu marayaa. War miyaan la xishoonayn? War maanan Ilaahay laga baqeen? Miyaadan jirdu baxshay iyo damiir danqada idinku jirin? War xaashaa lilaahi, gabadhan followda ka daaya, way naga hoosaysaa, way geeriyootay, waxay ku sugan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og. Waxaad adiga la kulmi doontana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og. Waxaan anigu la kulmi doonana Ilaah baa og. Xaashaa lilaahi, gabadhaane maalin dhaweed waxaan idinku yidhi report dhaha, report maad tidhaahdaan? Xaashaa lilaahi, gabadhaan report dhaha, cibaankeeda sida habada looga saaro, followda aan ku wadaana joojiya. Maqaldamo waa Ilaahay. Ilaahay samada tiirla'aantaaga arladana sida gogol firaashay kaasaanan qaldamayn. Ee bini aadam baan nahay, waan qaldamaynaa. Malaa'igta manihi, malaa'igtaana qaldamine. War Ilaahay inaad ka baqdaan walaalayaal, waa idin barya, barya iga tahay Ilaahay dartii. Page-keeda maalin dhabeed inaan meesha soo dhigo waa ka xishooday, laakiin hadda waa soo dhigaya, waa kaaye Mrs ugu qoran tahaye. Please and please, Ilaahay dartii baan kuri, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii unfollow u dheh. Haddaad follow tiri, reportna dheh. Ilaahay dartii wax ka weyn ma jira. Muuqaalkana isgaarsiiya. Waa laga tegayaa, qurux iyo wanaag ma lehe. Walaasheen qaladkay gasho way gashaye, idinkuna ha ku sii dhiirinina, xumaanteedana ayaan la faafin. Axyaa dunya axyaa zamaan aan ka dhigno. Allah aan ka baqno, Allah aan ka baqno. Xaasha lilaahi.
Runtii anigu gabadhan ma aqoon, geerideedii baan bartay. Waxaan anigu uga mid ahaa 103 qof oo ay ku xidhnayd, laakiin ma aqoonin markan. Laakiin muuqaaladeedii daawaday, aad baan u murugooday, aad baan u murugooday. Waa sababtaan u soo galay, waa sababtaan TikTok u soo galay, inaan qof kale weji ka lahayn, anoona ammaan rabin, anoonan weliga intaan isticmaaliya $1 ka helin, lacag ka helin, adduun iyo dhaqaale ka helin, taydii ku seegay. Waa sababtaan u doonaya gabdhahaygiyo inaa badbaadaa. Gabdhahaygiyo, intaa doontaan noolaada, waa dhimanaysaa. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Ilahay wuxuu idin dhahayaa: "Arinii maada qadamtu ilaya." Addoontaydiyey, waxaad i tustaa waxaad i soo hormarsato camal ah. Ilahay maxaad tusaysaa? Laakiin Ilahay waa kafuur raxiim, Ilahay waa kariim, waa todhaal badani, Ilahay waa iska cafin karaya. Yani markaan anigu yani arko Qur-aanka aan akhriyo oon arko yani cadaabka sida Ilahay uga sheekeynayo, wallahi nafteeda markaan la yaabo waxaan dhahaa: talow maxaa Ilaahay kuu abuuray?
Ma iska dhimatiin adoo yar? Haddana Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa markaan dib u jalleeco ayaan qaboobaya farxa. Ilaahu iska cafiyo, iska naxariiso. Ilaah waa addoontaadii, Ilaahu isaga naxariiso. Gabdhahaygiyo iminkaa qunuudiina, Ilaahay qoriga ka daaya, war ka daaya, sida maaha warkuya ka daaya, war ka jooga.
Magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday maalmihii ugu dambeeyay laba gabdhood oo dhalinyaro ah. Laba gabdhood dhalinyaro ku geeriyoodeen. Labada gabdho waxaana laga rabaa inaa ku cibro qaadano, inaa ku cibro qaadan. Cibro qaadasha aada u weyn inay gabdhaheena ku qaataana laga rabaa. Se ugu qaadanaynaa? Maasha Allah, horta gabar waxaa jirtay, labada gabdho TikToker ahaayeen. Gabar horta mid TikTok ay ku jirtay, waxyaabo oo faahisho aan ficneyn soo gudbin jirtay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaah u waasiciyo. Gabar kaleetana waa Maa-ido aa wada taqaaneen oo wanaageedii gabadha markay dhimatay le xitaa dadka dhan ee wada barteen ee se u wanaagsaneed, se wanaag kheyrka usoo gudbin jirtay. Maasha Allah, ilaa haddana kheyrka videoyadeeda pagekeeda uu ku jiro, waa kana pagekeeda intaa idiin soo saarayaa. Haddii aad soo daawataan kheyrka ay soo gudbin jirtay, maasha Allah, iidana waxaa usii kordhinaysaan wax dembi ee ma usii kordhinaysin in ajir uu sii socdo iyadoo dhimatay weliba. Gabadha kaleeto ciwaankeeda waxaa usoo qaadan waayey, dhammaantiin horta waa wada taqaaniin saa u badan tahay. Waxaa usoo qaadan waaya ciwaankeeda haddii aa soo qaato inta aa soo saaro, dad waxaa jiraan gabadha aanan aqoonin oo laga yaabo ani videogeyga markay arkaan keliya inay markaas gabadhii ay baaraan, profilekeeda galaan, wix videoyadii ay soo dadaawadaan, dembiga usii socnaa. Dadka waxaa layaaba videoyadeeda iyo sawiradeeda iyo ciwaanadeeda soo qaadanayaan. Gabadhaa dembi maahin, wax kale ma u kordhinosiin. Ha u maleynin inaa u duceynosiin, laakiin dembiya u kordhinosiin. Wallahi bilahi, maahan inaa u duceynosiin, sababta ee qof aanan ogeynina si arkaa videogu sii daawana. Gabadha sad ciwaankeeda 20 iyo wax la jiray mareysa oo follow, hadda 30,000 ee kor u dhaafi rabtaa, 30,000 ee mareysa ciwaankeeda. Marka qofki gabadhaas inuu maxaa lahaa u duceeyo rabo, gooni ha ugu duceeyo. Video hadduu kasoo duubaa, xitaa hadduu kasoo sameynayo, uusan sawirkeeda iyo maxaa lahaa ciwaankeeda uusan soo qaadan. Qof aan aqoonina sii fiirinay, niman ajaanibka ah camalaa fiirinayaan, profilekeeda galayaan, way soo arkaan dembiga iyadoo dhimatay usii soconayaan. Marka dembiga ha kusii badinina. Marka gabaray cibro qaadashada marka waxaa waaye, gabadhaas markay dhimatay se waxyaabihii adduunku ku sameyn jirtay, waxyaabihii dadka dhan la yaaban yihiin. Gabadhaa kaleeto wanaagsaneed, Maa-idana markay dhimatay la dhahay gabadhaas maasha Allah way ficneed. Marka adoo oo lagu ammaani karo markaa dhimatid, lagu dhaho qof wanaagsana ahayd, saana ahayd, lagu duceyn karo oo maxaa lahaa wanaageegii la sheegi karo. Adduunyada waxyaaba faacisha ayaa ku sameynin. Ma naftaan meesha laguu soo jiro ma subax haddaa salaad subax tukatid, ha sugin inaad duhurka iyo casirka iyo maqribka aad tukatid. Marka waxaa laga yaabaa malaga meeshuu kuusoo jira lama ogo. Xaalad walba aa ku sugan tahay, xaalad walba aa ku sugan tahay, iska dhaadhici inay hadda just ee nafta kaa bixi karto. Marka adduunkan laysma siiyo. Maanta dhan TikTok intaa magac ka raadinaysid, aa isdhehaysid follow ku hel, adoonan wallaahi isqaabinin oo jirkaaga dhar dhiganin oodan banaamankaas aadan kanikinin, aa wallaahi follow heli kartaa. Marka maxaa la dhahaa, waxyaabo kale aa samaysan kartaa. Magac adduun wuxuu kuusoo kordhinaa malahan, waxyaabo kaleetaa dambeeyaan, tan dambeysaa ka xanuun badan. Marka abaayo, adigoo dhimatay inta lagu xijaabi lahaa, adigoo nool nafta kugu jirto oo maxaa la dhahaa aa neefsanaysid, xijaabo adiga isxijaab. Inta adigoo dhimatay oo meyd ah qabriga marka lagu sii wado, xijaabka ugu horeeya lagu xira yuusan karfarta noqonin, karfantaada yaysan noqonin, ha noqoto xijaab adiga aa xiratid, yaan lagu xirin xijaabka ugu horeeya aa xirin.
Gabadha dhimatay maanta may dhimatay mise shal, Allahu aclam. Horta Ilaah u naxariisto, laakiin waxaa dhaanta adoo bas ku dardaro, bas inuu ku dardaraa dhaanto. Wallaahi adoo waxaasoo kale kaa yaalaan inaad dhimatid, subxaan Allah. Horta Ilaah u naxariisto, ayadana report gareeya pagekeeda. Gabdhaha oo sas camal sameeyo ee Bishaare Balaaya number one u tahay, Ilaahay ka cabsada, waxaas camal iska daayo, wax yaryar iska soo dhigdhigta pagekiina. Laakiin waxaas oo kaleeto cimrigaaga intaa inta farac dambe oo dhan ilmaha ayeeyada u tahay xataa way arkayaan waxaas camal. Acuudu billaah. Maalin kasta oo la fiiriyana dembi le kuugu sugan, wax ajir ah oo ka helaysa ma jirto. Adoo hal maalin hal aayad oo Qur-aan la share gareeyo oo ajirkas dhan ku socda, ka waran aan kaa dhaanto? Ilaahay ka cabsano, gabadhaasna aan u wada duceyno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, isbuucan waxaa dhacday, bishaan hadda aan ku jirno Laba qiso xanuun badan ayaa dhacday oo weliba ku cimri qaadasho mudan ayaa dhacday bishaan. Weliba waa isbuucii hadda aan soo dhaafnay labada qisaba ay dhaceen. Haddaan ku tusaale qaadan weyno, ma aqaano waxa kale aniga inoo dhimano aan ku tusaale qaadanayn. Halkan waxaad igu wacaysaan gabdhaha social mediaha ka niikiya, gabdhaha social media cawradooda keena, halkan igu waca. Gabadhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, Khamiistii Arbacadii miya ayay geeriyootay. Akoonkeeda TikToka haddaa geshidna wax la fiirin karo ama indhuhu ay qaban karaan ma yaalaan. Ilaahay saa u dembi dhaaf. Gabadhan kale walaasheena ah, ayadana gabdhaha waxay ku jirtay ducaadda ah oo khayrka soo gudbiya. Waa shahiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariista, ayadana waa shahiid, dab ayay ku geeriyootay. Sida Nebiga inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, shuhadadu waxaa ka mid ah qofkii biyaha ku dhinta, qofkii dabka ku dhinta, qofkii gubta waa shahiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadana ha u naxariista. Weli Ilaahay wuu ku jecel yahay, toobadkeen. Waxyaabahan social media la wareegaysaan Ilaahay uga baqa. Waad aragtaan maanta labadan tusaale, haddaad ku imro qaadan weysaan, ma garanayo waxaad ku imro qaadanaysaan. Maanta dadka idin sacbatuma oo idin leh waad qurux badan tahay, hore u soco idin leh, Ilaahay baan ku dhaartay, aakhira qabriga waxba kuuga qaban karaan. Qiyaamo markii la tago waxba kuuma qaban karaan. Gabdhaheeniyow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waa sababta anaga TikTok aan u joogno, waa sababta anagoo hoole iyo mashquulaad kale ku jirno haddana videoal aan usoo gudbino oo khayrkaan idin sheegno. Waxaan jecelnahay inaad idinka wanaagsanaataan. Waxaan jecelnahay gabdhaheen inay xijaabka qaataan. Waxaan jecelnahay gabdhaheen inay xumaanta iska ilaaliyaan. Gabdhow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Social mediaha jirkiina ka astura, jirkiina astura ee qariya, diintiina qaata, diintiina ku dhaqma. Maanta waad aragtaan, dhallinyaraan ahay, micnaha hadhow markaan gaboobaa toobadkeenayaa ma jirto. Dhallinyarada sidaas ayay u tegayaan. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, toobadkeena. Tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan, casaa rabbukum an yukafira cankum. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu idin dembi dhaafo. Ilaahay usoo laabta subxaanahu wa tacaala, toobadkeena. Factabiruu yaa ulil absaar.
Gabadhan ciwaankeedu kor ka muuqdo ee aan soo qaatay wax fiican kumaysan dhiminin. Yacni naxnu shuhadaau llahi fii ardihi, anaga Ilaahay subxaanahu watacaala ama dadka waxaa weeyaan dhulka bay u yihiin markhaatay. Markhaatida maxay tahay? Maxaa u daliil arrinkaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo maalin la joogo saxaabada baa waxaa lasoo maray janaase la sido. Markaasa waxay ku sheegeen saxaabada khayr ay ku sheegeen, way ammaaneen. Nabigu wuxuu yiri wajabad, yani way waajibtay. Mid kale baa lasoo maray, xumaan bay ku sheegeen, nabigu wuxuu yidhi wajabad, way waajibtay. Saxaabada waxay weydiiyeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, rasuulka Allah, maxaa arrintan ka wadi labada janaaza? Mid waxaa yani wajabad baa tiri, wajabad maxaad ka wadi? Rasuulku wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, kii hore naar baa u waajibtay, yani kii hore waxaa u waajibay, cafwan, ee nabigu uu ku sheegay khayrku ku sheegay janna u waajibtay oo idinka khayrkaad ku sheegteen. Nabigan uu yidhi wajabad, kaasi waxaa u waajibtay janno. Kan kale ee aad xumaanta ku sheegteenna waxaa u waajibtay naar. Waxaan arkay dad badan oo TikTok joogo oo halkan yacni gabadhan ku markhaati furayeen. Xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan qofkan qof noocaas u ahaa, laakiin inaad tiraahdo waa ahlu naar oo aada jasmisa waa xaaraam. Arrinta noocaas ma banaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi udkuruu maxaasina mawtaakum, yacni sheega amwaadtiina iyo dadka idinka dhintay wixii markaas wanaagsan ka sheega, wax wanaagsan ka sheega, wax markaas ay ku fiicnaan ku sheega. Laakiin hadda gabadhaani waxay ku fiican tahay anu maan arag. Page-keedan dhex galay, hal kelimo khayr oo ka soo waayay. Fiidiyowdu meesha ka dhex yeelo kulli waxaa weeyaan niika iyo inay isqaawiso iyo boodbood iyo jirkeeda u qaawan baa meesha u yeelay. Laakiin annaga waxaa waajibkan saaran wuxuu yahay in qofkaani muslim kulley gabar muslimada ahayd ee Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, Ilaahay ghafuur raxiim waay. In shaa cadab, haddii Ilaahay uu doono uu cadaabi, haddii uu doono uu dambi dhaafay. Arrintaani waxaan arkay gabdho kaloo difaacayaan oo yacni hacaayina. Yani qofka waxaa la rabaa asaga inuu khayr kusoo caanbaxa. Ugu yaraanba qofka bani aadamka uu khaldami in uu wax un khayr ah page-kiisa uu kusoo daro. Haddiiba aadan khayr soo dhigaynin, wax un soo dhig khayr oo lagaga daydo. Waxaa weeyaan axaadiista nabiga, xadiis kale wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam, ha caynina amwaata fa inahum qad afduu ilaa maa qadamuu, waxay hormarsaneen bay leeyihiin, xagga alle aaday.
Axaadiistaas iyo xadiidka kale ee nabiga hadday uu lahaa wajabat uu lahaa, waxaa weeyaan qofka haddii xadiidkan kale micnihiisu waxaa waaye qofka haddii uu xumaan kusoo caanbaxay ama munaafiqnimo ama saaxibul bidac uu yahay ama shirki uu ku dhex jiray ama uu gaalnimo faafinayay ama munaafiqnimo uu faafinayay ama xumaan ay ka faafto, xumaan uu faafinayay, in ummadda loogu digo, loo sheego oo la yidhaahdo qofka beytka iska leh qof xumuu ahaa, waxaa weeyaan dembi kaama soo gaaraya. Laakiin inaad tiraahdo qofkii naar buu galay, noocaasuu ahaa, inaad tiraahdo, taas waxaad faraha la gashay arrimihii Alla subxana wa tacaala. Gabadhan iyo gabdhaha la midka ahi iyo dhammaanteen waxaa idin leeyahay, dhammaantiin Allah isoo hanuuniyo. Waxaa weeyaan gabadhaani waxay ku tagtay waddo xun. Siaan hadda anaga markhaati ka nahay, shuhaado Ilahay dhulkiisaa nahay, gabadhan waddo fiican iyo khayr iyo xaalado fiican kama tegin. Beejkeedana wax dhex yeelo waad la yaabaysaa. Haddana xagga Alle, xaggii aakhira aadi way tagtay. Waxaa weeyaan qofka haddii uu xumaan ku shaaca baxa, waxaa u dambeysa arrimo xunxun. Maalmo ka hor waxay islahayd ma dhimanaysid, yacni baashaal bay ku jirtayo, waxay rabtay samaynaysay, jirkeedoo qaawan, la caweynta rag ajaanibka ah, badda liidoo tag, meel waxay ahaataba ha ahaatee, gabadhan way dhimatay, Allah naxariiste. Waxaan idin leeyahay qof kasta oo wadadan haayo oo gabar ah, shaliyo shaliheed gabar ka mid a gabdhahan qaaqaawan baan waana lifekeed u qabsaday, jees jees iga baxday, istihzaa, arrimaha noocan ka taxadara. Dumarow, Ilahay ka baqa. Waxaan idin leeyahay haddaad ku dhimata arrinta noocan halis waay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay diin buu idin doortee, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dumarka noocaan ahi, yacni hadda waddadan hayaana, waxay ku jiraan halis in sida ay ku dhintaan halis ay ugu jiraan.